Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed ee walaalaheena, waa idin salaaminaa meel kastaa joogtaan iyo xilli kastoo idiin tahay. Waa walaalkiin Axmed oo idinle soo dhawaada. Haddii ay ku tahay markii kugu horeysay ee aad naga daawato dabcan barteena YouTube-ka, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto si aad u hesho barnaamijyadeena iyo muuqaaladeena oo aad subscribe tiraahdo barteena. Haddaad horey noola socotay, waa mahadsan tahay. Sidoo kale hamoogaanaha barteena Facebook aan ku leenahay inaad follow garaysaan oo aad like saartaan. Waa tahay, bismillaahi, aynu ku bilowno daawadayaal. Waxaynu caawa qaadaa dhigaynaa barnaamijkan oo muuqaalka tooska loo fadhiisanayo oo aynu bilownay hadda, maadaama awal keliya codadkeena aanu idin soo gaarsiin jirnay. Ujeedka ugu weyn waxay tahay, maadaama xilli doorasho la galay, inaanu sii dardargelino muuqaalada aynu soo gudbinayno hadduu Allaha wadala raalli ka ahdo. Waxaynu bilaabaynaa insha Allahu in aanu daawadayaal aynu ka hadalno mowduuc ku saabsan dagaalka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo weliba la taliyaha madaxweynaha ee dhanka amniga guud ee qaranka, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo run ahaantii si weyn usoo shacbaxay xilligan oo ah xilli xasaasi ah oo saacadaha nagu soo aadan, hadduu Allaha wadala raalli ka ahdo, lagu wado in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha madaxweynaha ee dhanka amniga guud ee qaranka, in uu soo qaato kursiga tirsigiisu yahay Hob 86, kaasoo doorasho deegaankiisuna ay tahay magaalada Beledweyne, kana mid ah 25 kursi oo halkan yaalla. Haddii aynu eegno daawadayaal saacadihii ugu dambeeyey dagaalka dhacay oo u dhexeeyey Fahad Yaasiin iyo Rooble, Fahad Yaasiin ninkii kursigan kula loolami lahaa, Faarax Cabdulqaadir, oo ay Soomaalida u garan og tahay Faarax Sakiin, oo kamid ahaa xukuumaddii markaasi Xasan Sheekh Maxamuud ee Damul Jadiid ee lagu neynaasi jiray, ayaa daawadayaal xaalad caafimaad wuxuu u jiraa waddanka dibaddiisa. Laakiin waxaa la aaminsan yahay inaysan xaalad caafimaad aysan ahayn oo ay dhuumasho ay tahay. Wararka hadda soo taray waxay sheegayaan inuu ninkaasi uu ceeb iyo wejigabax ka dhuuntay, maadaama odayaashii qabiilka iyo ergadii iyo dadkii oo dhan ay ka daba dhacsan yihiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ah nin saameyn ballaaran ku leh siyaasadda Soomaaliya 5tii sano ee lasoo dhaafay ama 6dii sano ee lasoo dhaafayna si markaasi weyn uga dhex muuqanayay. Dabcan sanadkii ololaha oo 2016kii ilaa 2017kii iyo 5tii sano ee uu joogay madaxweyne Farmaajo, oo haatan waxa weeyaan sanadkii lixaad sii gelaya, intaba wuxuu markaasi ku jiray oo si weyn ugu soo jiray siyaasadda Soomaaliya. Marka odayaashii dhaqanka iyo ergada wax dooranaysa iyo macallaa uu ku jiro nabadoonkii guud ee 2016kii ama 2016kii siiyey kursiga Faarax Cabdulqaadir, dhammaan waxay u janjeeraan hadda dhanka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Marka waxaa la leeyahay waxa uu ugu talagalay inuu dalka dibadiisa uu u dhunto, kadibna la dhaho Fahad ayaa laga reebay tartankii, markaa kadib uu usoo laabto. Laakiin wax kastoo ahaataba, insha Allahu natiijada waa la ogaanaya. Haddaba daawadayaal, sidaa ogsoontihiin, waxaa saan horeydu ku sheegnay Fahad Yaasiin iyo raggii kaadiriinta ahaa ama raggii dhallinyarada ahaa ee firfircoonaa ee siyaasadda kusoo jiray 5tii sano ee lasoo dhaafay ee saraakiisha NISA iyo isugu jiray, muxuu ahaa, xilal kala gedisan hayay, hadda waxay aadeen dhinaca iyo inay ka mid noqdaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, si ay codkoodana uu wax u gooyo, sidoo kalena ay usoo dumaan ama ay usoo jiitaan muxuu ahaa saaxiibada kale ee ka mid noqonaya golaha shacabka iyo xildhibaanada aqalka sare, si ay usoo micnaha jiidaan, si ay uga helaan codad. Qorshayaal caynkaas ayaa socda. Rag badan oo dhanka nabadii nolol ah oo saraakiil ahaa ayaa ku biiray. Waxaynu ka xusi karnaa in Yaasiin Farey uu ka mid yahay, agaasimaha kusimaha hay-adda NISA, sidoo kale uu ka mid yahay Kulane Jiis oo isaguna ah mas-uul xilal kala gedisan soo qabtay. Fahad Yaasiin ayaa ka mid a xubnaha la filayo iyaguna inay soo baxaan. Dad badan ayaa sidoo kale daawadayaal oo qaarkood ay ahaayeen xilal kala gedisan ay hayeen ayaa iyo qaar aan xilal hayn intaba ayaa kusoo baxay kuraas kala gedisan oo doorashada deegaanada doorashada ay ka socoto, si gaara marka laga reebo deegaanada Jubbaland iyo markaasi Puntland, oo run ahaantii marka laga yimaado Cabdulaahi Bidhaan oo wasiirka kalluunka ah oo Garowe kasoo baxay ma ahaana, ilaa iyo hadda aysan jirin cid kale oo nabadii nolol ah oo la taabo karo oo soo baxday. Kismaayo warkeeda daa iyadana sidoo kale. Marka laga yimaado arrimahaas daawadeel, walow ay jiraan sida xoguhu ay tibaaxayaan shakhsiyaad ay aaminsan yihiin Madoobe iyo Deni.
Inay iyagu soo xusheen, laakiin durbadiiba isrogay oo markaasi wadahadallo qarsoodi ah kula jira madaxda Nabadii Nolol. Marka muhiimadda aynu haddii aynu usoo dhaadhacno, saacada ee ka hor, daawadayaal, waxaa warqad soo saaray wiifto ah, wiiftada caadiga ahayd oo looga bartay ah xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddiyadii markaasi ay markaa dhanka xubnihii guddiyada ayaa waxay noqdeen xataa kuwo loo adeegsado arrimo siyaasadeed, maadaama markii Maxamed Xasan Ciro, guddoomiyihii guud ee la cunay, sidoo kale toddobadii xubnood oo khilaafaadka uu maalin uu ceyriyey ra-iisul wasaaruhu, waa tii la keenay ninka lagu magacaabo Muuse oo ay kasoo shaqeeyeen Deni iyo Madoobe. Waa tii Deni iyo idhaahdee Madoobe iyo Rooble si wada jir ay uga shaqeeyeen. Waa tii lagu bedelay booskii, daawadayaal, oo kharash badan lagu bixiyey, lagu bedelay si loo adeegsado arrimahan siyaasadeed, loogu adeegsado booskii Maxamed Xasan Ciro, waa tii lagu bedelay oo waad ogeydeen. Sidaa la ajligeed xubnihii, hadday guddoomiye ku-xigeenka ahaa lahayd iyo haddii ahaa lahayd xubno kaloo mimbaris ah oo kamid a guddiga doorashada oo awood leh oo tiradu ay badan tahay, ayay ku dhex leedahay, ay Nabadii Nolol ku dhex leeyihiin weli meesha iyo maamulada taageersan, laakiin guddoomiyihii waa laga qabsaday. Sidoo kale guddiga xalinta khilaafaadka waa tii la kala diray. Waxyaabaha iyadoo ra-iisul wasaaruhu adeegsanayo xurguf horena ay ka dhexaysay isagii Fahad Yaasiin oo daaqad iska tusay, la aaminsan yahay inay wadamo shisheeye xataa ay gacmaha ay maaragtay kula jiraan hawshan ama abaabulka ay qeyb ka yihiin. Mucaaradka si gaara musharax madaxweyne Deni iyo Madoobena ay u arkaan khatar aada u weyn oo aan la dhaafi karin Fahad Yaasiin, haddii uu baarlamaanka dhex tagana xataa kuraastii ay soo saareen in uu tashkiilin doono raggii ay soo saareen oo Kismaayo, Garowe kasoo baxay, oo qaarkood hadda lasoo waramayo inay xabsiyo guryo ku jiraan oo ay ku sugan yihiin Nairobi, oo la yiri haddii aadaan Xamar waxa weeyaan waa gebigoodba way isrogi doonaan. Waxay aaminsan yihiin raggaas iyo raggii kaleo mucaaradku ay ku xisaabtamayeen oo lasoo saaray oo dhan in ay markaasi Fahad Yaasiin iyo ragga la midka ah ay fududay doonaan in lasoo tashkiiliyo. Waana sababta dagaalka culus ee saacan loola gelayo, daawadayaal, oo arrimuhu ay markaasi u adag yihiin. Haddaba daawadayaal, ma la hor istaagi karaa kursiga Hoob 86 ee Fahad Yaasiin? Waa maya, waxba kama duwanaa doonta ayaa laleeyahay. Warqadda qayb ka mida guddigii, weliba xubno tiradoodu kooban tahay, ay kasoo saareen Fahad Yaasiin kursigiisa, tii hore ay uga soo saareen Jawaari oo ay sheegeen inay fiid ay markaasi aysan waxba ka jirin doorashada Jawaari kursigiisa ee looga qaaday, balse siid ay dhaheen waxba nagama gelin annaga warqaddaa soo saarteen, weliba xilligaas Maxamed Xasan Ciro uu haystay. Sidoo kale waxba kama duwana ayaa la leeyahay tii ahayd ciidamada kasoo celiya, ciidamada Beledweyne aada ha kasoo laabtaan, ee golaha wasiirada intay fadhiisteen, wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur uusan shaqayn, digreetadiisa shaqayn, iyo wasiirka gaashaandhigga ninka loo magacaabay wasiir TikTok, waa tii ay isku dayeen inay ciidankii Beledweyne la geeyey ay soo celiyaan, laakiin saraakiishii iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo cid u hogaansatay iyo taliyayaashii ma leh. Marka wax ay ka bedelan tahay warqadani ma jiraan. Waa la ogyahay xaaladda dalka ee wax ka socda. Nin walba waxa weeyaan oo maamul goboleedyadu inta badan kuraastii iyagaa go-aaminaya, iyagaa boobaya, iyagaa waxa weyaan si doonaan ka yeelaya. Kuwan mas-uuliyiinta Nabadii Nolol taageersan baabarono mucaarad iyo muxaafid isku wado. Hadda madaxweynaha Hirshabelle oo kale waa ogtihiinoo Muuse Suudiye Laxow iyo mas-uuliyiin kale mucaarado badan ayuu soo saaray, qaar kalena inuu waxa weeyaan Jowhar lagu dooro doonaa la filayaa. Laakiin rag waxaa jira aan hal xubin oo kale marka laga yimaado Deni oo Cabdullaahi Bidhaan, haddana wasiir Jamaal, wasiirka qorsheynta ay ku dhegan kursigiisa marka laga yimaado, oo aan la ogeyn inuu markaasi sii deyi doono in kale, oo laga baqay inuu dagaal sababo marka laga yimaado Madoobe, waa la ogaa wixii Kismaayo ka soconayay ama ilaa hadda ka socda. 16-ka kursi oo Garbahaareyna sidaasu la rabaa. Marka iyadoo intaasoo qabaa'il ay soo cawdeen oo kuwa Puntland degan iyo kuwa Jubbaland degan, oo ay ugu dambeysay beesha Tolomoge ogaadeen hadda ugu dambeysay, oo beelo badan oo ay kuraastooda ay taalay ee Puntland ay cawdeen oo aan guddigu waxba ka qaban, in guddigu uu kursiga Fahad Yaasiin Hob 86 oo go-aan ka gaaro ama uu ishortaago waa waxaan macquul ahayn. Waxaa la aaminsan yahay in go-aanka kursigaas uu ka go-ay maamulka Hirshabelle. Maamulka Hirshabelle mowqifkooda waa caddeeyeen xalay markii warqadda lasoo saaray oo ay garabka Rooble ay soo saareen, oo guddigii kale waa tii guddigii heer federaal ayaa hadda kala jabay, waa tii ay ka hadleen oo ay dheheen waxba kama jiraan weyaan, waa tii pagekii waxa weyaan warqad lasoo geliyay inay fake tahay, waa tii war-saxaafadeed kale isla guddigii isla xalay uu soo saaray ee heer federaal fit oo uu sheegay inay arrintaasi aysan waxba ka jirin oo aan loo adeegsan karin dana shakhsiyadeed awoodda guddiga. Sidoo kale daawadayaal, maamulka Hirshabelle ayay guddigu fareen inay hawshooda ay wataan. Isla xalay maamulka Hirshabelle waxay sameeyeen, daawadayaal, inay soo saareen iyaguna Warqad ay ku sheegayaan inaysan waxba ka jirin. Waxaa micnaha guddiga warqadaas beentahay habowga inay tahay been oo aan waxba ka jirin. Haddii aynu usoo daadegno maanta oo kale, ciidamo dheeri ah ayaa la leeyahay waxay ka degeen Beledweyne. Sidoo kale xubno erga ayaa gaaray magaalada Beledweyne. Waxaana la filayaa, daawadayaal, sida ay ahayd qorshuhu ahaa Axadda in lagu doorto magaalada Beledweyne Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxyaabaha marka la malay kara ayaa waxaa kamid ah guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga heer federaal, gaar ahaan guddoomiyaha iyo iyadoo la adeegsanayo iyo afhayeenkii markaasi iyo mas-uuliyiin kale, in ay dhahaan kursigan shahaadada ma siinayno xildhibaannimo, uma aqoonsan doono. Taasna ma sahlanaa la leeyahay oo kuma dhacaan ama uma badna inay maaragtay waxaas ay ku hungoobi doonaan. Ra-iisul wasaaruhu isagaa doorashadii waxa weeyaan gacanta laga saaray, isagaa waxa weeyaan lagu eedeynaya inuu xubin gaara hadda uu olole u yahay Cabdikariim Xuseen Guuleed, oo beelihii Banaadiriga, beeshii Banaadiriga hadda maanta ay qeylinayeen oo ay markaasi ay leeyihiin kuraasteeni ayuu boobayaa oo mas-uuliyiin kala gedisan u boobayaa, oo lagu eedeynayaa madaxweyne Cabdikariim Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore maamulka Galmudug, haddana ah musharax, inuu u boobayo oo ay family hoosaad yihiin. Isaga ay eedo kale dul hoganayaan oo tiro badan. Marka kursiga Fahad Yaasiin ma ahan kursi sahlan oo lagu markaasi mashquuli karo. Sidoo kale maamulka Hirshabelle iyaga ayaa, daawadayaal, markaasi arrinta doorashada, hadda doorashadii xildhibaanada ee Somaliland oo kale, ra-iisul wasaaruhu dad badan buu ka reebay oo isagoo ka reebay, qaar badanna wuu la soo baxay oo mataqaanaa, daawadayaal, kuraas uu codad ka doonayo ayuu la soo baxay. Marka waxaa la leeyahay kuwii Garbahaarey buu hortaagan yahay oo hadda isaga iyo Jubbaland iyo Puntland ay ku tashteen inay 16 kursi kala qaybsadaan, oo 16, lixna uu qaato ra-iisul wasaaruhu, 10na uu qaato musharax Deni uu qaato, balse Kismaayo la geeyo oo Garbahaarey laga qaado. Dadaalkeeday wadaan oo muxuu ahaa afhayeenka, muxuu ahaa afhayeen Axmed guddiga doorashada uu yidhi Kismaayo, muxuu ahaa Garbaharey inay haddaan lagu heshiin doorasho micnaha kama dhici doonto, xildhibaanadana waa la laalayaa. Marka waxaas o dhan marka la eego, daawadayaal, waxa weeyaan waa ordi waa soco weyne aan orodno ayaa loo arkaa. Had ilaa iyo hadda aqlabiyadda kuraasta waxaa la sheegayaa 155 kursi meelaha inay soo baxeen. Ilaa iyo haddana aqlabiyadda micnaha kuraasta inay micnaha iraahda 153 kursi mise 156. Ilaa iyo hadda aqlabiyadda kuraastana waa nabadii nolol sida ay xogtu sheegayso. Marka Fahad Yaasiin hadda ayuu kursigiisa si dhib yar usoo qaadan doonaa, daawadayaal, lamana aaminsana inay wax ka goy doonaan qolyahan hadda warqadda soo saaraya. Warqadaasina kama duwanaa doonto warqadihii hore usoo baxay oo ahaa ciidanku ha soo noqdaan iyo oo aan shaqayn oo meel ay muxuu ahaa ka shaqaysay ilaa iyo hadda aysan jirin. Waxba kama duwanaa doonto ayaa la leeyahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Marka laga yimaado shaabadan loola daba socdo gabar buu dilay ah oo wax caddeyn lagu waayey oo ay baareen muxuu ahaa saraakiisha maxkamadda markaasi ciidamada qalabka sida ay baareen oo ay muxuu ahaa haddii Ilahay ku xeer ilaaliyaashii caanka ahaa muxuu ahaa ay baareen oo waxba lagu waayey. Wuxuu ahaa mas-uul si weyn uga soo shaqeeyey arrinta amniga dalka oo hay-adda NISA horumar baaxad weyn ayuu sameeyey. Ma dhici jirin waxa hadda dhacaya oo kale, oo markii wasiirka amniga Cabdullaahi Maxamed Nuur loo dhiibay oo taasayo ka hadashay sheekhaasha inay Al-Shabaab soo weeraraan ayaa laga dhaxlay. Waxa weeyaan fashil ayaa laga dhaxlay, qaraxyadu way yaraayeen, dilalku sidoo kale. Waxaa la aaminsan yahay inuu sirdoonkeeni haybad ahaan iyo hanaan ahaan intaba uu kor u qaaday. Marka cidda ku mashquulaysa ee u diidaysa inay muxuu ahaa calafkiisa ama wuxuu rabo ay ka hor istaagaan waa kuwa daali doona ayaa la leeyahay. Daawadayaal, waynu ogaanaynaa halka ay wax ku dambeeyaan. Sidaad u aragto taageeradaad u hayso Fahad Yaasiin, insha Allahu, iyo soo laabashadiisa rajada aad malaynaysid, aan idhaahda inuu xildhibaan noqdo iyo xildhibaannimadiisa guulaha ay muxuu ahaa horseedi karto. Wixii aad fikirkaaga ka qabto adigana dhanka hoose nagula wadaag, daawade. Waana mahadsantihiin. Barnaamijkana sii share gareeya oo follow dhaha barteena Facebook iyo barteena YouTube-ka oo subscribe ay dhahdaan ayaanu idin xusuusinaynaa. Waa mahadsantihiin, daawadayaal.